Soo dhawaada qaariya, sawirkaas idiin muuqda waa taqaaniin. Gabadhan iyo wiilkan waa dad hore isku jeclaa, ninkii gabadhi Ilaahi Mase Unsi iyo Caftaax oo markaasi Nairobi isku qabay, mar is dhibaateeyey, dhibaato fara badan loo geystay wiilka sida la sheegay. Gabadhii inta umushay baxday, Muqdisho tagtay, kadibna wiilkii wuu baxay oo waxawaaye waa isfureen iyo isma furin iyo waa kala yaaceen la dhahay. Mudday socotay, marka dambe wuu heshiiyeen layidhi, Muqdisho tegey. Muqdisho markuu tegana odayga waxaa yidhi xaalkii ku adkaadayo, gabadhii bastooladada intuu adeegsataa bastoolad lagu qabtay, kadibna waxay tirahday ifur. Horta furiinka waxaa fiican iyadoon bastooladii waxba la isku qaban. Qofka markii bastoolad lagu qabto ama xoog wax looga furo, qofkaas ma furmaya. Shareecada saas ma ogola. Shareecadu waxay ogoshahay in odayaasha la isugu yeero haddii furiin ay noqoto, ama iyaga ku heshiiyaan, ama odayaasha la isugu yeero, kadibna si nadiifa lagu kala tago. Laakiin qof aa qoray dhuunta ka saartay tiri waa ku dila ama ifur, kuma furmayso sharciyan, taas waa khalad. Marka shalay wiilkan asagaa dhahayay, maxaa la yidhahdaa, anigo inaan baxaan rabaa, gabadhaasaan u baahanahay. Marka horena ayagaa isku dhacay oo gabadha ay dishay oo dhibaato u geysatay. Haddana asigaa ka daba ordo Muqdisho ugu daba tegay. Muqdishadii lagu dhibaateeyo leeyahay oo markaas dhibaato fara badan lagu gaarsiiyey, lacagaa loo aruurinaya arkaynay. Rag fara badan oo dhalinyarada ka mid ah ayaa baraha bulshada iyo TikTok lacag u aruurinaysay ninkaasi dhibaatada soo gaartay, Caftaax la yidhahda. Marka hadda wuxuu dareemayaa maadaama Muqdisho uu joogo inuu Nairobi horta kusoo laabto rabaa oo Nairobi soo aadi doonaa. Laakiin gabadhii haddana markuu Nairobi yimaado muxuu dhihi doonaa? Ma furin, qasabaa laga furay, waan rabaa. Qofka dumarka oo adiga xiriir kaala dhexeeyo, haddii ay markaasi adiga ku rabin, dhibaata kala kulmaysaa. Inaad ku rabto wax badanoo wanaag ka heli kartaa oo waa isqabi kartaa, laakiin haddaysan ku rabin oo dhaqdhaqaaqeeda iyo saasaanteeda aad ka dareento, inaad iska fasaxda ku fiican. Sababtoo dhib kuma fiicno in lagu dilo, kuma fiicno inaa lagu dhibaatayso, kuma fiicno. Haddii ayadu ay rabtana, ninka ragga meelaha laga mari karo ugu fudud waa dhanka dumarka waay. Haddii soo noqotay kugu dari kartaa, haddii maxaa la yidhahdaa tuuga kugu dalba kartaa, si kasta ku aniga may rabtaa oo nolol ma rabnaa oo misla joogaynaa oo misqabaynaa, ha haddii ku tirahdo waa caadi. Haddii ay ku tirahdo war kuma rabaniyo iskaga furna, inaad iska furtidaa fiican. Laakiin oo isku dhejina kama haray, waa meeshay tagtaan ka daba tega, waxba kama faa'iidays. Dumarka hadday kaa sii jeestaan, wax kugu soo jeedin kara ma laha. Haddaa adiga kuu soo jeestaan oo ay ku jecladaanna, qof kaa jeedin kara ma jiro. Arrintaas waa in la ogaado. Dad fara badan oon ku baraarugsanaynaa jiro. Haddii wiil aniga abtu ah wuxuu ka yimaaday dibadda Sweden, gabadhoo qabay, laba cunuga u lahayd, wax dhibaataa kama dhexeynin. Isbuuc markuu joogo gabadhi waxay tiraa ninkan inuu ifuro moogiye. Nairobi soo imaaday, Nairobi oo kasoo tegay, gabadha inuu ifuro, ninkan inuu ifuro moogiye wax kale ma jirto. Hooyada la wacay, war way ka diiday. Aabeeda la wacay, war way ka diiday. Familka guuda la wacay, odayaasha la sukanay, war way ka diiday. Ilaa waa in la fura. War maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Ma biil la'aana lagu dhigo? Maya. Ma dhib kalaa jirto? Maya. Ma ninkii waa shaqayn waaya, raganimadii shaqayn weyso? Maya. Laakiin inuu ifuraa jirto, saas mi ahaa? Dadku waxay dhahan war xaaladdu way adag tahay, iska fur. Marka waa la furay, bes magaaladii gees ka gashay. Marka waxaad dareemaysaa qofka labada qof oo isqabto, ayagaa iscalfaday, ayagaa markaas guurkooda ku heshiiyey. Marka ina ayagu hadday ay isfahmi waayaan ku kala tagaana fiican. Laakiin qoriga inta layga saaray, bistoolada inta layga saaray, xoogaa layga furay, ani gabadheedu waa rabaa, ani kan kana caac inaa la imaado maaha. Waxaas calaacal waxba meesha maba yaalaanba. Gabadha may rabtaa? Haa walaale, aniga mis rabna? Haa. Ilmo ma isku dhalna? Haa. Mis nolosha ma sii wadi karna? Haa. Aan israacno. Haddii aan nolosha sii wadi karina, magaalada way weyn tahay, qof kale fi amaanillah, culeys maba jiraba. Sababto ayadoo waxaa la dhahay Caftaax markiis horeba ninuu kasoo furtaa la dhahay, asagana in lagu furtaa laga yaaba. Sababto wixii aad samayso waa lagugu sameynaa. Ninuu kasoo furtay oo asaga marka sidaas ku guursadaa la dhahay. Haddii marka naa ka furto, adna maanta waa laga furana, nin kale laga yaaba inuu kaa furto. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa qaabka furiinka iyo xushmadda Soomaalida way ka luntay. Dadka baraha bulshada weliba caanka ah dhaqamo xun ay kasoo yeerayeen, ha laga waantoobo. Dadkan ee baraha bulshada ku jirana qaabka u dhaqmayaan iyo qaabka isku furayaanna wax fiican ma ah. Waxaan dhihi lahaa si wanaagsan ha lagu kala tago, si wanaagsan ha laisu guursado. Wixii intaa kasoo harana culummada ha loo bandhigo. Waa mahadsantahay. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij loo kulmi doono, fi amaanillah.